Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa weerar culus ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay wuxuu ka dhex qarxay xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho, kaas oo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Kooxo hubeysan oo ka mid ahaa maxaabiista ku sugan ama ku xirnaa xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwooda ku xukuman dilka toogashada ah, ayaa waxaa la sheegay in weerar abaabulan ay ka dhex bilaabeen xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo saacado qaatay ayaa ugu dambeyntii ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku guuleysteen in ay soo gabagabeeyaan. In muddaha ayay qabanqaabadiisu wadeen, sida markaasi ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Hub iyo sidoo kaletaba rasaas ay halkaasi ku aruursanayeen, iyadoona ugu dambeyntii saakay markii ay tahay barqadii oo kale ama xilliga 3 saac ay rasaas iyo bambaanooyin ay ka dhex bilaabeen gudaha xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaana bilaabay inay halkaasi iyaguna ay kaga hortagaan raggaasi hubeysan oo soo damcay ama damcay in ay maleegaan qorsho ay ku baxsan lahaayeen dad halkaasi ku sugan. Sidoo kale goobaha rasaasta iyo dagaalka uu ka dhacay waxaa kamid ah oo weerarka raggaas ay kasoo abaabuleen meel ay si gaara ugu xirnaayeen taliyo Qosla iyo sidoo kale Sida Cali Macalin Daauud. Sida Cali Macalin Daauud dabcan waad ogtihiin, waxa uu ku eedeysan yahay dilka xaaskiisa, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, oo marsii horeysay uu ku gubay magaalada Muqdisho, iyadoona intaasi kadib laba maxkamadood, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka, ay ku xukumeen xukunno kala duwan oo dil toogasho ah. Sidoo kale Qosla isna waxaa lagu eedeynayaa dilka ganacsada Abuukar Kabax oo isna wiil dhalinyaro ah, sidoo kaleetana lagu eedeeyay dilkiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay. Intaasi kadib haddana maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ayaa isla aaday, iyadana sitaas lamida waxay ku xukuntay ama ay ku raacday xukunkii ka horreeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute, Liibaan Cali Yaro ayaa xukumay. Waxaa isla sugayaa labadaasi shaqsi inay aadi doonaan maxkamadaha sare, maxkamadda sare ciidanka qalabka sida iyo sidoo kaleetaba maxkamadda sare ee guud ahaan, in halkaasi kadib go-aan ay kasoo bixi doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu isla fiirin doonaa saacadihii u dambeeyey hadalheynta iyo weerarkaasi siduu ka dhacay. Warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goordhow dhawaqa rasaas xoogan iyo qaraxyo bambaanooyin ah laga maqlay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lasoo wariyey in xilligan ama waqtiga dagaalka uu si toosa uu isku bedelay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in markii hore qaraxyo ay ka dhaceen gudaha xabsiga dhexe, kadibna ay xigtay rasaas toos ah oo isweydaarsanayeen ciidamadii halkaasi ka duwan. Lama oga khasaaraha ka dhashay. Ciidamada kala duwan ee amniga ayaa bilaabay inay qaadaan tillaabo kalena cidda markaasi soo qaaday weerarka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar dagaal toos ah oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, waxaana haatan lasoo afjaray weerarka kadib howlgal culus oo saacada qaatay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar toos ah xabsiga kasoo dhex abaabuleen xubno loo haysto shabaabnimo oo ku xirnaa qeybta Biya Buundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xiran yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay soo xirtay dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista ay heleen qoryo AK-47 iyo bambaanooyin, kadibna ay suuro gashay in ay la dagaalamaan ciidamada kala duwan ee markaasi ilaalinaya ilaalada ka hay xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo ayaa waxay noo sheegeen in la toogtay dhammaan raggii weerarka soo qorsheeyey oo tiradooda lagu sheegay ilaa shan nin, waxaana ay ku xukuman yihiin dil toogasho ah kadib markii lagu helay shabaabnimo iyo dilal ay horey u geysteen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya weerarka inuu ku dhintay laba maxbuus oo kale, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo kamid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana gudaha u galay xabsiga ciidamada amniga oo weli howlgalla amni xaqiijina ka wada halkaasi. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe ay iska hor imaad uu ku dhex dhaco. Sanadkii 2020-ka ay ahayd markii sidan oo kale maxaabiis ku jiray xabsiga dhexe hub loogu qariyay raashinka ayna ka dhex dagaalameen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga dhusugaya laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faahfaahin guud ay ka bixiyaan sida weerarkan uu ku dhacay, cidda soo abaabushay, qorshaha uu ahaa iyo inta muddo uu soo socday. Sidoo kale dadka qaar waxay tilmaamayeen in la doonayay in halkaasi laga sii daayo ama ay baxsadaan Sid Cali Macalin Daauud iyo sidoo kaleetaba taliyo Qoslay, sida markaasi ay saacadii u dambeeyey warbaahinta iyo dad ila xoogaala oo ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay soo warinayeen. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa weerar ka dhex dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Yay tahay cidda fududaysay?
In raggaasi ay hub ku dhexaystaan oo u fududaato in hub lagu dhexaysto xabsiga dhexe weyn, qoryaha AK-47-ka iyo bambaanoon? Su-aalahaasi qaybta commentiga waad nooga jawaabi kartaan. Please, muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like inoo saar. Wixii fikir ama tali tusaale aad inoo haysan, qaybta commentiga markasta waad noogu reebi kartaan. Waxaynu isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee sida looga soo tabinayay xaaladahaasi iyo haatan xaaladda xabsiga dhexe sida ay tahay iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada ay qaadi doonto. Aynu isla eegno muuqaaladan.
Saddex askari ayaa dhaawaca, taliye ciidanka Baambeyda ka tirsan ee booliiskuna dhaawac waaye. Waxaa la toogtay ilaa iyo afar rag oo maxaabiis ahaa. Mid kamid a cadeemihiisana soo gaaray Telegramka aad ka arki kartaan. Raggan waxaa la sheegay in birkimaha iyo joodaryada ay ku jiiftaan xabsiga hoostiisa ay kala soo baxeen qoryaha AK-47 ka ah, bambooyin iyo sidoo kale bastoolado, kadibna ay la eegteen waqtiga ugu firaaqada yar ee dagaalka noocan oo kale ay ka dhex bilaabi kareen xabsiga, waana u suura gashay. Qaybta wax ay ka dhaceen waa meesha ay ku xiran yihiin dadka dilka toogashada ku xukuman. Waxaa ka mid a meeshaas dadka ku xiran Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii nolosha ku gubay iyo kuwo kale oo ka tiro badan. Masiid Cali ayuu ujeedka ahaa in la badbaadiyo, la fakiyo. War markiiba in lagu degdego u baahan ma aha, waa ka fogaanay annaga haddaan nahay, laakiin goobtaas waa meesha uu ku xiran yahay Sayid Cali. Raggan la toogtay ee ahaa ee ragga dagaalka bilaabay, mid kasta waxa uu la soo baxay bastoolad iyo bambo iyo qori. Kadibna waxa ay bilaabeen xabsiga dhexdiisa inay xabado ka dhex tuuraan, taasoo runtii jahwareer ku abuurtay ciidankii tiradooda uu yaraa ee joogay xabsiga markaa ee gaarhayaasha ahaa. Kadibna waxaa xigay in ragga ayba u suura gashay inay banaanka uga soo baxaan qolkii ay ku jireen ama ay ku xirnaayeen, xabadahana sida ay u noqotay laba garab oo la iswadaarsanayo. Dhaawaca taa marka waxay keentay saddex askari oo ciidanka asluubta ka mid ah ee dagaalamay inuu dhaawac gaaray oo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho hadda lagu daweynayo, sababo amnigooda ku saabsanna inaan u sheegin. Sidoo kalena taliyaha Baambeyda waxaa halkaa geeyey lama yaqaanay, isagana uu xabad ay ku dhacday, ma darna dhaawiciisa. Raggan la toogtay marka ee dilka toogashada ku xukuman, kiisaskooda waxaa inta badan afar kamida, afar waaye, saddex kamida la sheegay in shabaabnimo ay u xirnaayeen. Midka kale ilaa hadda ma hayno war ku saabsan sugnaanshihiisa in asaga kiiskiisa dilka toogashada ah uu daaran yahay wax la xiriira shabaabnimo. Raggan ma iyagaa baxsan rabe oo naftooda keliya ayay qorshahan u dejisteen, mase dad kale ayay badbaadin rabeen? Waxay u badan tahay inay iyagu uun iskood isku abaabuleen oo ay rabeen inay meesha sababley ay uga bixi karaan samaystaan. Laakiin waxay sidoo kale fursad u abuurayeen dad uu Sayid Cali Macalin Daa'uud ka mid yahay oo maxbuus ku ah meesha, dil toogashana ku eedeysan. Marka dadkaas haddii hadda ay u suuragali lahayd oo aan laga hortagi lahayn, inay baxsadaan ayay u badnayd. Laakiin gurmad iyo qayladhaan markii ay dirsadeen ciidanka asluubta oo goobta soo gaaray, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo saddex Cabdibile oo hay-adda NISA leedahay, waxaa dhulka la seexiyey raggii isku dayayay inay baxsadaan, dagaalkana ka dhex bilaabay xabsiga dhexe, kuwaas oo qaar ka mid a annaga aan helnay sawiradooda Telegramka aan soo dhignay. Meeshaan marka ay wax ka dhaceen, marka sidee hub u galay? Su-aal kaloo muhiim waaye. Waxaa laamaha amniga ay qaadan layihiin kuwa gurmadka ku yimid in maxaabiis xabsi ku jirta ay la soo baxeen hub intaa la eg oo saameyntaas geysan karay. Waxaa la xaqiijiyey marka raggan in birkimaha iyo sariiraha ay ku jiifaan hoostood uu ugu jiray hubkan oo ay la soo baxeen. See ku dhacday? Waxaa annaga baaritaan yar oo hordhacaan sameynay ku ogaanay in xabsiga dhexe ay qeybaha maxaabiistu ku xiran yihiin madax kaabayaal u yihiin rag kale oo maxaabiis ah oo iyaga naftigooda ku eedeysan dembiyo noocyadooda kala duwan yahay oo dilkan uu ka mid yahay iyo qaar xabsi abadiya ah. Kuwaas ayaa waxaa la sheegay in maxaabiista xiran ay iyagu u sii yihiin kaabe oo lagala hadlo howlaha ku saabsan loo dhexmaro. Adduunka laga yaabay inuu ka jiro filimaantaasi ku aragnaa in xabsi walba uu leeyahay nin kaaba ah oo halisa laga baqo oo maxaabiistu ay ku dabafeelaan. Sidaas si lamida ayaa ka dhex jirta xabsiga dhexe. Haddaa wax fahmaysid, qaabkaas sahlan aan kuu fahansiiyey. Shakhsiyaadkaas ayaa marka suuragelin kara in raggan hub gudaha uu ugu galay. Arrinta loo qaadan waayey oo markii howlgalkan lasoo afjaray aada loogu canaantay taliska asluubta qaybta xabsiga dhexe waxa ay tahay sida ay suuragal ku noqotay dad marka ehelkooda ay soo booqanayaan ay suuragal ahayn inay soo galaan, oo cunto markay u keenayaan xitaa cuntada la fotogediyo oo qof faraha uu geliyo oo hoos laga baaro weelka, oo kadib cuntadii oo la gacmogacmeeyo qofka loo geeyey. Siday suuragal ku noqotay in hub gudaha loo geliyo? Waxaa la amray marka in xabsiga dhexe guud ahaan baaritaan dheer la geliyo, daba iyo dacal loo baaro, hay-ado ka madax banaan asluubtana ay baaraan.
Si loo helo bal wax kale oo waxaan ka daran inay meesha ku keydsan yihiin ama hub kale laga soo saaro. Waxay u badan tahay in cadeymo badan meesha laga heli doono. Waqtiga ay ku aadeen marka muxuu ahaa? Waqti subaxa waaye, waqti uu jawiga degan yahay waaye, waqti aanan la filaynin ama uu ku baraarugsanin askariga ama qamuunyeysan yahay waaye. Qamuunyeysan yahay waxaa waaye waqti markaasba uusan isla gaarin kafeega waa askariga oo uu sida usoo kacay oo markaa jadwal xaadirkiisii u imaaday. Waa waqti uusan filaynin jug agtiisa ka dhici karta.